Islaamka miyuu qabaa kala saaris ama wax yani la dhaho in la kala bixiyo diintii iyo siyaasaddii, in la dhaho diintuna waa shay masaajida iyo dhulka cibaadada iyo qur-aan akhris iyo diin in dadka la baraa, siyaasadduna wax intaaba ka madax bannaan oo dee in dad la xukumo oo nidaam la dejiyo oo kala dambeyn la sameeyo oo ciidan la sameeyo oo halkaas iyana maraysaa? Kala baxsanaan noocaasa xaggeyna ka soo gashay? Maxaase laga wadaa in sidan loo kala saaro diinta iyo siyaasadda?
Waa mahadsanta. Horta waa maanta adduunka aynu joogno fikradda ugu adag ee legdanka ama siraaca uga adagna uu ka jiro barnaamijka sidaas oo kale ah, oo yani dadkii yani inay laba qaybood oo ugu muhiimsan ay noqdaan. Qayb ah islaamku inuu dhammaystiran yahay oo dhinac uu dhaafay aysan jirin oo aan la kala saaraynin hab maamuleedka ama hab nololeedka iyo islaamka, iyo qaar qaba in la kala saaro. Haddaynu marka fiirin islaamkeenna, waxaynu uga dayanaynaa nabiga sal Allahu caleyh wasalam, maxaa yeele asaga ayaa lagu soo dejiyey, asaga ayaa dabaqay ahmiyada uu maamulku uu leeyahayna. Yani islaamku wuxuu sii baray dadka oo dadka lagu sii tababaray oy sii yaqaaneen, ayagoo aan helin dhulkii lagu maamuli lahaa mabaadi'daas iyo arrimahaas islaamka uu sheegayo. Suuradda la yihahdo Suuratu Shura ee magaca ay wadataba aad arkayso, magacii wadatashiga ahee nidaamka siyaasiga islaamiga uu ku dhisan yahay, oo ah in dadku ay arrinta wadaagaan oo la tashado. Marka ay soo degeysay Maka ayay muslimiintu ay joogeen. Maka markii la joogayna dhul ay xukumaan muslimiintu muuna jirin, waxay ahaayeen afraad mid walba dhibka dhinaciisa uu ka haysto, mid la xiro iyo mid la dilo iyo mid la eriyo iyo mid la cadaadiyo ayay ahaayeen. Haddana saas ay tahay, waxaa lagu tababarayay haddii aad heshaan dhul aad ku maamushaan diinta, hadhow markaas aad awooddaas aad heshaan, habka aad u maamulaysaan inuu noqdo hab shuuro ah ama wadatashi ah. Madiine markay imaadeen, nabiga sal Allahu alay wasalam yani asaga ayaa maamulkii meesha joogay u qabtay. Waxaana reer Madiine tusaale u ahaa oo u joogay markii hore nin la yihahdo Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool, oo labadan qabiil ee Madiine deganaa ee Aws iyo Khasraj la yidhaahdo ay ku heshiiyeen inuu madax u noqdo. Isagoo oo la diyaarinayo taajkii madaxa loo saari lahaa ee lagu caleema saari lahaa ayaa nabiga sal ly slam isagoo hijroonaya ayuu Madiine imaaday. Dadkii oo dhan way soo wada baxeen, nabiga ayay ku daba fayleen. Dalaca albadru calayna min thaniyati lwadaac iyagoo akhrinayaan. Yani Cabdullaahi bin Ubay bin Salool wuxuu munaafiq u noqday oo munaafiqnimada oo ugu dhintayna waxay ahayd xukunkii aniga ii soo dhowaa ee aan dadkan anigu xukumi lahaa, ninkii igala wareegay ee dadku ay iga raaceen, ninkaasi nin aan la heshiin kara ma aha. Marka afkana inuu yani leen ma diidi karo oo dadkii o dhan baa xagga wada maray. Wuxuu ka cabsanaya hadduu cadaysto gaalnimadkiisa oo yidhaahdo gaal banaanka la taaganaan ahay oo mucaarad baan ahay oo nabigaan kasoo horjeedaa oo xukunka anaabaa la isiin lahaayoo dadku anay ii wadeene, maxaa la iiga leexiyey? Dadkii ayaan ka yeelaynin oo ka leexday. Dhanka kale lama dhihin aan u kala qaybino oo nabigow adigu nabi baa tahay, waxyi baa kugu soo dega, salaada iyo imaamnimada masaajidka laguguma haysto, masaajidkaaga ku tuko, dadka maxay ahayd qur-aanka u akhri, halkaas ka wad. Ninkan odayga ahee dadku ay markii hore isku ay u diyaariyeen inuu madax noqdana, asaga wixii maamulkooda iyo arrimahooda ah ha u wado, sidaasay arrintu idinku kala baxsan tahay lama dhihin. Ee waxaan soo gaarnay oo siira ahaan ah nabiga sal Allahu alay wasalam oo masaajidkii dhisaaya oo dadkii walaalaynaya oo dadka aan muslimka ahayn la saxiixanaya ama la qoranaya habkii magaalada loo wada difaaci lahaa, habkii loogu wada noolaan lahaa, ayagoo dhammaantood isku raacay, kii muslima iyo kaan muslim ahaynba, in hogaanka iyo marjiciyada iyo meesha loo soo laabanayo inuu nabiga sal Allahu alay wasalam uu noqdo. Markuu geeriyoodayna asxaabtiisii uu tarbiyeeyey ayaa halkii kasii waday. Abubakar Sidiiq ayay doorteen, weliba waxay doorteen nabigii oo banaanka yaalla oo weli aan la aasin ayay doorteen. Maxaa yeelay waajib iyo waajib ayaa meesha yaalla, nabiga in la duugana waa waajib, in booskii nabiga uu baneeyey ee maamulka ahaana in la buuxiyana waa waajib. Waxay isbarbar dhigeen labadan waajib keebaa sii waajibsan. Waxaa usoo baxday asxaabta maamul u samaynta ummaddu inay ka waajibsan tahay duugitaanka nabiga. Markaas waxay go'aansadeen horta bal inay buuxiyaan booskii oo Abubakar ay doorteen. Abubakar ayaa howlihii u qabanaya, waxaa ka mid ahaa marka nabiga si loo duugi lahaa, kadibna sidii maamulkii ummadaas ay wateen loo sii wadi lahaa. Marka ma aynan arag diinta islaamka, kuma aynan arag yani wax sheegaya in la kala qaado oo loo kala qaybiyo, wax la yidhaahdo diinna waa halkan, siyaasad iyo maamulna waa halkan, ma aynan arkin. Innaga qofka iyo shaksiga muhiim inooma aha, hebel iyo hebel inagu ma kala saarayno, ee waxaanu ku kala saaraynaa waxa uu qofku rabo inuu dadka la hor yimaado ee uu dadka uu ku wado maxay tahay. Hadduu rabo dadkaani muslimka ah inuu hogaamiyo, waa inuu yidhaahdo waxaan idinku hogaaminayaa sharciga islaamka iyo diinta islaamka, maadaama aad muslimiin tihiin. Adduunka maantana maduhu meeshay u badan yihiin in loo daayo ayay ku qayliyaan oo leeyihiin dadka aqlabiyadda meeshay rabaan ay raaceen ha loo daayo. Ummadeenna Soomaalida ee muslimka ahna Waxaa la hubaa diinta ay jecel yihiin iyo sida ay tahay, hadday noqoto inay islaamka tahay oo ay halkaas ay yeelayeen.
Inay islaamka tahay. Baaraka allahu fiik.
Marka kala saarid noocaas waxay inoo marka xaggee inaga soo gashay, ilaan fahamnayo waxaan ma kala saarayna.
Inta dambe
Marka dii dhexe waxaa la ogsoon yahay Yurub marxalad waxay ku jirtay dhib badan oo yani takhalluf ama dib u dhac ah. Waxaa isku haystay marka qolyihii kaniisadda joogay iyo qolyihii cilmiga sayniska soo saarayay. Kaniisaddu cilmiga sayniska la soo saarayey lama ayna jaan qaadin, waxyaabo cusub oo ayna aqoonin ayaana saynisku uu keenayay. Mar haddayna kaniisadda arrinta ka soo fulin, wadaadadii kaniisadda joogay waxay yidhaahdeen waxani yani kaniisaddu ma qabto, saas daraaddeed dadka waxaas sheegaya waa dembiilayaal, waa in tallaabo laga qaado. Markaasaa tacdiib, yani inay cadaabaan ama ay dhibaan ama ay ka hor imaadaan saynis yahanadii ayay kaniisaddu ay bilowday. Adi dood dheer iyo legdan badan iyo dhibkii kaniisadda ay waday, markii dambe reer Yurub waxay fursad u heleen in laga adkaado qolyihii kaniisadda joogay oo ay qolyihii sayniska u oleynayeen, maadaama noloshii ay ku xiran tahay oo teknolojiya casri ay soo saarayaan, dadkuna waxyaabaha la soo saaraya ee ay u jeedaan nacfiga ka imaanaya ayay jecel yihiin. Waxay go'aansadeen marka kaniisadda, maadaama ay ka soo horjeeday sayniska, in kaniisadda lagu reebo ama lagu xayiro meesheeda, oo ciddii rabta inay maalinta Axadda kaniisadda gasho way u fasaxan tahay, wadaadaduna kaniisadda dhexdeeda waxay ku samaynayaan way u fasaxan yihiin, laakiin nolosha kale ee maamulka oo ummadda see loo horumarinayaa ama baarlamaanka ama siyaasadda ama dhaqaalaha, waxyaabahaasi waxay yidhaahdeen ma soo faragashan kartaan. Halkaasaa lagu oday marka kaas waa halkaas. Marka nimanka jooga kaniisadda magacooda waxaa la yidhahdaa rijaaludiin. Rijaaludiin baa la waa rijaaludiin, macnaha arkaysana waa raggii diinta la yidhahdaa.
Raggii diinta.
Macnaheeda maxaa ka soo dhinaca kale cagsigiisa muxuu noqonayaa? Inta kaniisadda joogta inayna diinta shaqo ku lahayn. Qofkii raba inuu diin iyo arrimo ku saabsan uu ka hadlana inuu kaniisadda galo, halkaas xayndaabkana uu ku jiro, laakiin banaankeeda uusan u soo bixin. Tii ayada ahayd ayay kor u soo qaadeen. Ummadda muslimiinta qaar ka mid ah oo waxbarashooyin u aaday dibadahaas iyo fikraddaas soo akhriyay iyo wax la mid ah yaa si saameyn waxay ugu yeelatay ah, maadaama ay kala saareen noloshii iyo diintoodii, innagana maan kala saarno diintii islaamka ee muslimiinta aan ku ahayn iyo habmaamuleedkii, oo hab maamuleed wixii ku saabsanna reer galbeedka aan la jaan qaadno, wixii diin ku saabsanna yani masaajidka. Markaasaa dadka masaajidka jooga waxay u bixiyeen, halkii kaniisadu ay u taqaanay dadka kaniisadda jooga rijaaludiin, dadka masaajidka jooga waxaa loo bixiyey culamaaudiin. Marka meeshii rijaal ayaa culimo lagu bedelay. Markaasa waxaa laidinka culamaauddiin baa laidin yidhaahdaa, ma soo dhaafaysaan meeshaan. Meesha kale oo maamulka wixii ku saabsanna niman diinta fasax kaga jira oo ayaga aan diinta shaqo ku lahayn ayaa hawshii wadaaya. Daci siyaasata lisiyaasiyiin. Fikirkaasa marka si tartiib tartiib ah ayuu dadkii u galay, culimadii qaar ka mid uu galayoo ilaa hadda qaar buu ku jiraa, oo markii la yidhaahdo war arrimahan adduunka maanta meesha uu maraayo iyo waaqica aynu ku jirno, wuxuu sheegayaa ummadaha si loo badbaadiyo oo danahooda loo tusiyo in maamulka laga qayb qaato oo maamulka la hagaajiyo. Waxay ku dhahayaan maamulka siyaasad baa la yidhahdaa, inagu siyaasad ma gelayno, inaga dhaafa, siyaasaddu way dhib badan tahay. Waa waxaan dhib badnayn miyo adduunka laga helay? Adduunka oo dhan baa wada dhib badan. Marka waxaa la rabaa intii dhibka loo adkaysto in ummadda danaheeda laga shaqeeyo. Marka halkaasay inaga soo gashay fasludiin can dowla oo in la kala saaro ah, waana gardarro oo ah innaga haddaynu muslim nahay cilmiga ama sayniska diinteennu ma diideyso. Aayaddii ugu horreysay ee qur'aanka soo degtaba cilmi bay ka hadlaysay: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, waqul rabbi zidnii cilma. Yani cilmiga sida yani islaamku uu ahmiyad u siinayo iyadoo la ogyahay ayaa si oo been abuurasho ah ayaa waxay inoogu shabaheen oo inooga dhigeen kaniisadii cilmiga ka soo horjeeday. Markaasay isku si inoola dhaqmeen. Marka meesha inaga soo gashay waa meeshaas. Marka qofkii ogna oo kas ugu talagelayo asagoo ku qancay oo la yidhaahdo waa calmaani oo diintaba ma ogolo oo wuxuu ku qanacsan yahay dhaldhalaalkan ay reer galbeedku haystaan ee diin la'aanta ah ayuu ku qancay, waa qof ku talagalay oo asagu fikir ahaan qaatay. Laakiin dad badan oo fikir ahaan aan u qaadanin ayaa si aqoon darri ah ayaa waxaa maskaxdooda u gashay ah waxaan siyaasaddan, maadaama dadka ku jira ay arkeen dad inay diinta aan ku fiicnayn, oo in taariikhdii hadda maalan isticmaalka wixii ka dambeeyey, yani dadkii yani maamulada caalamul islaami u qabtay dad dadka masaajidka u soo jiida ama masaajidka u soo kaxeeya ama hamigooda iyo mas'uuliyaddooda ay tahay inay dadka diinta ku hagaan oo ay yani ku dhiirigeliyaan mayna ahayn, bale waxay ahayd masaajidadana dadka joogaaya inay dad nolosha Ciriiri ay ku tahay oo la yidhaahdo dabaqada uga hooseysa oo wadaadada iyo xerta iyo xaggaas ay yidhaahdaan, dadka dowladda iyo xaggaasna niman dowladeed ahoo dadka inay ka yara sarreeyaan iska dhigaayo, oo yani arrimo waaweyn ayaa meel soo maray. Markaasa dadka qaar waxay ku qanceen waaqican ah malaha diintu shaqaba kuma le maamulka arrimaha ku saabsan. Markii yani fikrad ahaan loo bedelay oo la yidhi war wax kala saaran meeshan ma jiro, masaajidkana Ilaahay baa iskale, baarlamaankana Ilaahay baa iskale. Ninka masaajidka jooga Ilahay inuu ka cabsadaa laga rabaa, kan baarlamaanka joogana Ilahay inuu ka cabsadaa laga rabaa. Ittaqi llaha xayumaa kunta, meel kastoo joogta Ilaahay uga cabso. Diinta Islaamka ha kala qaaqaadina oo qaarna xukunkana waa diintu ka mid yahay, salaada oo cibaadada ahna diintay ka mid tahay, akhlaaqda iyo dhaqanka subana diintu ka mid yahay. Intoo dhan isku soo wada daro, yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafatan. Markii saa la yidhina, kuwa raba inay ka ceshtaan dadka saas wax u wanaajinaya yaa waxay ku dhajiyeen shaabado oo ah dadkaasi waa dad xun, dad fiican ma aha, xukunkay rabaan, dowladnimada waxay ku rabaan inay dana ku gaaraan. Midka saas dhahaya asaga dowladnimadkii wuu rabaa, danaha uu leeyahay waa la gaaraya, asagii wuu gaarayaa, asaga inay ceeb ku tahay uma arko. Laakiin si uu dadka kale uga ceshado ee muslixiinta ah ee ummadda waxooda u ilaalin lahaa ayaa wuxuu leeyahay wadaadadu siyaasadda ha ka fariisteen, yayna soo gelin, yayna soo dhowaanin, siyaasaddu waa wax wasakh ah, wadaadadu qamiisyadoodu way cadcad yihiin, hadday galaan waxa way ka wasakoobayaan. Marka runna kama ahanoo inuu macawis iyo inuu qamiis u caddaado ugama celinaye, meesha ayuu ka ceshanayaa. Marka taasa marka waxay keentay fikirkii inuu faafo oo dadkii ay u qaataan diinta iyo maamulku inay kala duwan yihiin. Laakiin waxaa la rabaa in fikir ahaan loo qaato. Ama dadka matalaya haddii ay noqoto, yani dadku way siman yihiinoo qof kastoo bini aadama wuu khaldami karaa. Diinteena Islaamkuna mas-uulka ma aha qof yani khaldamay. Qofkii khaldama khaladkiisa asaga ayuu ku egyahay, asagana lagu xisaabinaya adduun iyo aakhara.
Walaa taziru
Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Laakiin waxaynu uga hadlaynaa inagu ka mabaadi ahaan, ka ummad ahaan, islaamkeenu ma yahay islaam baahidii dadka ka jawaabaya? Waxaan leenahay haa, wuu ka jawaabaya. Waa fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah. Abuurista Ilaahay dadku abuuray iyo fitradooda saliimka ah iyo diintu way isleeyihiin. Meesha keli ah ee lagu badbaadin karana waa midaas. Marka fikirkan wuxuu inooga imaaday reer galbeedka, masiixiyada xaggeeda inaga soo galay. Diinteena Islaamku marka shaqol kuma le, mana taqaano waxa la yidhaahdo faslu diin can dowla, diin iyo dowlad baa lakala saari, ma taqaano. Diinteena waxay taqaanaa aladiina in makannaahum fi lard, haddaan dhulka makanino oo dowladnimada iyo xukunka aan usoo gacan gelino, muqawimaadka laga raba inay sameeyaan waxay tahay aqaamuu salaata wa aatow zakaata wa amaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Waxaan rabnaa xukuumad dadka masaajidka ugu yeeraysa, waxaan rabnaa xukuumad ummadda dhaqaalaha u kobcinaysa, waxaan rabnaa ummad dadka danahooda adduun iyo aakharaba u hagaajinaysa, dadka aan dulminaynin. Shicaarka muslimiinta iyo aayadda Qur-aanka ay tilmaamaysa waxay tahay qof walba inuu helo xaqiisa, qofna aan la dulminin. Laa tadlimuuna walaa tudlamuun, idinkana la dulmi maayo, idinkana waxaa dulmina, saa marka lagu kala badbaado. Marka sidaas in loo wada qaato oo yani dadka diintooda maamulkoodana loogu saleeyo sidii Nabiga sal Allahu alay wasalam asxaabtiisaba ay ugu saleeyeen een u kala qaadeen, midaas waa midda lagu hagaagayo. Sida Imaam Maalik uu yiri, ummadaani kuma hagaagayso aakhirkeedu ilaa wixii ay ku hagaageen awalkeeda ma ogiye. Marka awalkeeda muxuu ku hagaagay? Carab islaysay berigii hore ahaan jireen islaamka ka hor. Islaamku markuu u imaaday wuu mideeyey, halkaasuu uga bilaabay, cize iyo sharaf ayay ku gaareen. Sidaasay ummadii hore ayay ku guulaysatay, ummadan dambana sidaa unbay ku guuleysanayaan. Marka sidaas inaan raacno, midaas waa midda nidaamka siyaasiga islaamiga dadka ugu yeerayo.
Baaraka.